Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray barnaamijka iftiiminta magaalada Ceerigaabo oo ay hirgeliyeen ururka dhallinyarada Hansoor, oo ah urur mutadawiciina oo inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada. Ururkan ayaa barnaamijkooda iftiiminta ka bilaabay wadada isku xidha cisbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale suuqa magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ka taageen 14 laambadood oo iftiimin doona wadadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xubno ka tirsan ururka Hansoor.
Haddii aanu nahay dhallinyarada ururka Hansoor, waxaanu caawa ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2019 aanu xadhigga ka jaraynaa iftiimintii aanu ka wadnay magaalada Ceerigaabo. Iftiimintaasi oo ka koobnayd 50 guluub oo midiiba ay tahay 150 waad, xaddiga qiimaha xabadiiba ku kacayaana uu yahay $70. Caawa waxaanu si gaara xadhigga uga jaraynaa fayskii koowaad aanu ka hirgelinaynay wadada danta guud ee isku xidha dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo iyo siirooga magaalada Ceerigaabo. Waxay rajadayadu tahay inaannu insha Allahu tacaala fayska labaad aanu dhammaan wadooyinka halbowlaha ee magaalada Ceerigaabo aanu iftiimino.
Waxaanu caawa xadhigga ka jaraynaa fayskii koowaad ee iftiiminta degmada Ceerigaabo, taasoo aanu bilownay bishii lixaad. Waxaa noo hirgashay jiitan dheer dabadii, sabir iyo dulqaad, hawl adag dabadeed, caawa inaannu daaha ka jarno ilaa dhakhtarka weyn ilaa ziirooga Ceerigaabo. Haddii saqdhexe beesha la keeno waddadan, waxaad u soo mari doontaa iyadoo habeen iyo maalin ay maalin oo kale tahay. Waxaanu sidoo kale u farayaa mujtamaca reer Sanaag, hooyo kasta, aabe kasta iyo cid kastoo daawanaysa muuqaalka kanoo reer Cerigaaba, gurigaaga hortiisa waxaad ku xidhaa guruub si uu amniga xaafadaadu u hagaago, u wanaagsanaado.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xogayaa dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo xildhibaan Maxamed Warsame uu dhankooda soo dhoweeyey barnaamijkan iftiiminta ee ururkaasi hirgeliyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka Hansoor oo ah ka kala degaan ahaan ururada aanu isleenahay waxay hormood ka yihiin horumarka degmada iyo bilicda magaalada.
Ururkani waxay qabteen hawl badan, waxay isu xilqaameen oo isu taageen horumarka magaalada ama degmada Ceerigaabo. Waxay sameeyeen aargooyinka laga soo warramay, waxay sameeyeen dhirayn, waxay maanta ay bilaabeen Hoygaaga Iftiimi barnaamij la yidhaahdo oo ay soo jeediyeen in guri walba la geliyo iftiinka wajahadiisa, shaaracyada magaalada oo ay iftiimiyeen. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa ururka, waanu nala shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo dhallinyarada ururka Hansoor ku ammaanay barnaamijkan iftiiminta, isagoona bulshada ugu baaqay in ay ilaashadaan.
Waanu ammaanaynaa, waanu sharfaynaa, waanu karaamaynaa ururkaa isu xil saaray horumarka Ceerigaabo ee aynu maanta hoos taagannahay inuu inoo iftiimiyo istriidadii magaalada. Waxqabadkiisii hore waa la sheegay, caawa u dambaysana waxaynu hoos taagannahay inuu inoo iftiimiyo siirooga ilaa dhakhtarka, oo qofka benshanka cashada u keenaa muddo madow u mari jiray inuu caawa wadda iftiina marayo. Iyo waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro facooda iyo kuwa ka yararba. Waar ku dayda dhallinyarada Hansoor ee aynu maanta midhahoodii nuurkoodii hoos taagannahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.